War degdeg ah. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay inay kala hareen saaxiibkiisii siyaasadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sheegay inuu go'aankan u qaatay arrimo khuseeya danta dalka iyo dadka. Wuxuuna sheegay inuu soo dhisi doono siyaasi kale, laakiin dad badan ayaa sheegaya inuu faraqa ku xirtay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uuna sharaxayo sanadka 2026-ka Deni oo u taagan madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin karkariya siyaasadda Soomaalida. Indhoweydba waxay saaxiib ahaayeen muddo tobanaan sano ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isla soo mareen waqtiyo adag. Laakiin waqtigan oo ay labadooduba yihiin bilaa xil ayuu wuxuu ka dhaqaaqay saaxiibkiisii siyaasadda, wuxuuna sheegay intaas in ka badan inayan wada socon karin. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli ka hadlin kala tagga isaga iyo saaxiibkiisii siyaasadda ee waqtiga dheer ay jaalka ahaayeen. Dhanka kale, ilo ku dhow dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin iyo Deni ay yeesheen xiriir dhow oo ku saabsan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen xilka u sarreeya dowladda, kursiga ugu sarreeya dalka ee sanadka 2026-ka. Walow ilo kale ay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin ay saaxiibo hore ahaayeen, haddana ay isla meel dhigeen in Shariifka la taageero oo markaan uu taageeri doono Shariifka. Dad kale ayaa qaba in arrimaha jira ee Itoobiya darteed oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka hadlin darteed, saatanna ay hadda tahay in Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin hadda ay isla jaanqaadeen arrimahan oo ah xil cusub oo laga siin doono dowladda Soomaaliya, loona dhiibi doono booskiisii hore ee ah taliyaha ciidanka NISA. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka shaqeysay dowladda Qatar oo isfahamsiisay madaxweyne Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin. Arrinta cusub iyo warkan qariibka ah ee maanta soo dhacay ayaa qolo kasta waxay u qaadaysaa dhanka ay doonto, laakiin ilaa hadda war cad lagama soo saarin. Laakiin sida la sheegayo waxaa la hubaa inay kala tageen raggii ahaa jaalka siyaasadda iyo saaxiibadii waqtiga dheeraa. Fahad Yaasiin ayaa ka mid ahaa ururadii kala duwanaa ee Soomaaliya sagaashameedkii ilaa iyo dowladihii dambe uu wax ka dhisi jiray, ninkaas oo aad ugu xirnaa Qatar iyo dowladaha Carbeed. Hadda saldhiggiisu waa waddanka Qatar ee caasimadiisa Dooxa, waxayna isku fariisan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaynu arki doonaa meesha ay ku dambeyso taariikhda siyaasadeed ee Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibayaal, warkii degdegana waa naga intaas, wixii kaloo soo kordhana waa inay soo.